Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaamayaa dhammaan akhyaarta ku xiran baraha bulshada. Waxaa idin leeyahay jimco wanaagsan. Waxaan rabaa jimcadan inaan dhowr qodob aan ku baraarujiyo. Qofka xirfadlaha ah waxaa muhiima inuu leeyahay hadaf in uu target gareeyo ay muhiim tahay. Isku daya inaad samaysatiin xirfad, yani civil engineerka gaar ahaan baa lasii hadlaya. Ardayda civil engineerinka waa cilmi ballaaran. Cilmigaas ballaaran waxaa loo baahan yahay qeyb ka mid a inaad takhasus u yeelato. Tusaale ahaan, inaad surveying aad isku diyaariso, yani inaad noqoto surveyor, inaad yani mashiinadii loogu talagalay surveyingka aad sii baratid, iyo inaad lab technician aad noqoto ama material engineer aad isku diyaariso. Yani material engineer markaad isku diyaariyso, waa inaad si fiican u barataa qalabka dhismaha. Mathalan, tusaale ahaan, ciidda waa inaad taqaanaa testiyada, meeqee testiya laga sameeya ciidda, classificationkeeda, imise loo qaybiyaa, dabeecadaheeda, waxaasoo dhan inaad si fiican aad u barato si hadhowta aad noqoto nin material engineer. Waxaa laga yaabaa waxaad ku takhasusi kartaa geotechnical engineering, waxay ka agdhowdahay mid hadda idin sheegayo. Waxaa kaloo muhiim ah inaad noqoto structural engineer. Structural engineer waa inaad qolfoofta, yani dhismaha aad si fiican u barataa. Ku celinaya sheega, qalfoofta dhismaha inaad si fiican u barato, oo waxaa ugu muhiimsan beamska, slabska, foundationka, columnska. Kuwaasaa ugu muhiimsan inaad si fiican aad u barato oo structurally nin u diyaarsan aad noqoto. Architectural engineering ayadu waa field gooni ah laga dhigaa, laakiin ayaanta hore isku mid ay ahaan jirtay. In generally waxaa ku leeyahay, kow horta waxbarashada ku wada dadaala, oo haddaad tahay civil engineer dhammaan waxaa weeye way ku saameynaysaa, laakiin waa in arday walba oo civil engineer, yacni waxaan rabaa ardayda inaan u sheego waxyaabihii aniga aan soo khalday. Waxaa soo maraysin wadda aan soo maray. Inkastoo hadda particularly highway engineer aan khibradeeda ay u badan tahay, haddana waxaa idin leeyahay chance ba hadda haysatiin, waa inaad ku takhasustiin wax gooni ah, waxaasna aad jeclaatiin, waqti badanna aad gelisiin. Inta ayaa idin leeyahay. Asalaamu calaykum.